Xalay ilaa saaka magaalada Muqdisho lagama seexan. Qarannimada Somaliland su-aal cid laga weydiin karaayo ma jirto. Waxaa jirta cadow warbaahineed oo dalkan gudihiisa Somaliland lagu samaystay in xalay toole jiif iyo joogba ay diiday dowladda taagta daran ee lagu ilaaliyo hudheelada magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa maanta si weyn u taageeray safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka Itoobiya iyo heshiiskii shalay ay kala saxeexdeen labada dowladood ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxauna bogaadiyey waxtarka weyn ee heshiiskaasi qaranka u leeyahay, waa siduu hadalka u dhigay, isagoo ka hadlay arrimaha dekedda la kala saxeexday iyo sidoo kale halka xukuumadda Somaliland ay ka taagan tahay iyo faa'iidada qaranka ugu jirta. Sidaasi oo kale wasiir Buuni ayaa mar kale la hadlay warbaahinta kala duwan ee Somaliland oo uu sheegay inayna ahayn inay qaranka brobaganda ka fidiyaan, laakiin qarannimada Somaliland ay ku taageeraan tiifiyada iyo wariyaasha dalka ku nooli marka arrimaha qaranka ay marayso ee geeska Afrikana wax horumarka Somaliland wax taraya madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka keeno. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya inay ku tahay cadowga koowaad ee horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiin badan oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iskugu jira oo habeenkii xalay ahaa heshiiska Somaliland iyo dowladda Itoobiya dhex maray ee ahaa in dalka Itoobiya 20 kilomitir oo bada uu ka helo Somaliland, sidoo kalena isna madax banaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraafka koowaad dalka bixinaya noqdo ee qaaradda iyo geeska Afrika ku yaala, ayaa waxaa sida fiinta uga qayliyey hogaamiyaal Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay oo iskugu jiray ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal. Isagoo kuwaasi u jawaabayena waxa uu cod dheer ku yidhi wasiir Buuni sida tan.
في الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koobaad 2deedii 2024, waxa aan marka u horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyey inaynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonno nabad, barwaaqo iyo isku tashi, iyo inaynu maanta gaadhno in aynu Ilaahay fadligii in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ugu horeeyey uu ka yimaado dowladda Itoobiya. Waa fadli Eebbe weeyi. Shalay oo ay bishu ahayd 1 bishii koobaad 2024, waxay la mid ahayd maalintii aynu xaqiijinay qarannimadeenna inaynu la soo noqonno 1991kii 18kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay madax banaanideennii aynu 1960kii aynu luminay inaynu la soo noqonnay. Waxay shalay la mid ahayd aftidii dastuurka kadib guulaha qarankani gaadhay. Shalay toole oo ahayd sanadkii cusbaana waxay nooga duwanaan doontaa sanado badan oo ina soo maray, waana maalin taariikhda gashay, waxaana inoola mid noqon doontaa maalmo qarankan ka waxa weeyaan kaga tilmaaman taariikh gaar ah. Waxaana runtii soo jeedinayaa marka qaran ahaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah stateka qofkii ugu sarreeyey inaynu maalintaa u astayno maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tilmaaman maalmihiisa kale, maadaama aynu gaadhnay wixii qarankan Somaliland uu muddada dheer sugayey, maadaama aynu gaadhnay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland samirkii dheeraa uu soo maray mid ka mid ah. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay kusoo sabreen. Waxay kusoo sabreen qarannimadoodii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lumiyeen. Waxay kusoo samreen qarannimadoodii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la soo noqdeen, oo aanay ku imanin lasoo noqodkaasina dhayal dhayal iyo marxab marxab aanay ku imanine, xinjire ay u daateen, ummadi u dhimatay, ummadi u agoomowday, ummadi u naafowday, naafo u noqotay ayaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimiday. Intaa wixii ka dambeeyeyna qarankan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigu waxay kusoo sabrayeen inay xaqiijiyaan yowmun min al ayaam inay gaadhaan yoolkooga ah Iyaga oo ka mida beesha caalamka, calankan tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland ku xardhan yahayna uu ka babanayo adduunyada, waxa weeyaan indhaha ka laabatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 32 jirsaday. Waase Ilaahay mahadii haddii dowladda Itoobiya ay noqotay dowladdii ugu horeysay ee waxa weeyaan aynu la samaysano iskaashi dhaqaale inala yeelata, innaguna taa badiilkeega ay noqoto waxa weeyaan dowladdii u horeysay ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqda marka heshiiskaasi la saxeexo. Muxuu ku yimiday in maanta tallaabadan aynu soo gaadhnaa? Maxay ku timiday? Iskama yimanin, dadaal dheer bay ku timiday. Waxay ku timiday shacab isku kalsoon, waxay ku timiday shacab doortay hogaamiye adag oo qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland tadxiyo badan usoo sameeyey, halgan usoo maray. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u doorteen hogaamiye ka saari kara maraaxisha uu dalkani soo maray iyo waxa cadowga u maleegayo, oo ugu dambeysay xalay toole markii arrintaasi shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay heshiiskaasi shalay toole is-afgaradkee hordhaca ay kala saxeexdeen, in xalay toole jiif iyo joogba ay diiday dowladda taagta daran ee lagu ilaaliyo hudheelada magaalada Muqdisho, ay soo saartay intaasoo statement oo kala duwan oo midba mid aanu la mid ahayn, iyo intaasoo ogeysiis oo ay ugu yeedhanayaan xildhibaanadooda lagu ilaaliyo hudheelada, iyagoo waxay u kordhinayaanna jirin. Hal maalin shacbigooga la gumaadayo ee cadowga gudahoogu laynayaan, hal maalin iskuguma yeedhin golayaashooda, golahooga wasiirada iskuguma yeedhin oo kamay tashanin dadkoogan la dabargoynayo. Waxaase mar kasta ay u shiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta wax u kordhaan. Taasina waxaanu leenahay wax nagu cusub ma aha, waa wixii aad caadada u lahaydeen, waa wixii aad ku waxa weeyaan ku foognaan jirteen. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka qaaday waa awood iyo midnimo. Ta halkaa aanu maanta ku gaadhnayna waxa weeye in shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna midaysan yahay, hoggaan adagna dalkani maanta leeyahay, hoggaan adagna loo doortay. Waana waxyaalaadkii lagu doortay xisbiga Kulmiye ee labada jeer dalkan taladiisa iskaga kala dambeeyey. Waxyaalaadkii lagu doortay waxaa ka mid ah kow, difaaca iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda, keenista iyo doonista iyo u dadaalista ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan waa waxa maanta hogaamiyahan dalkan maanta hogaaminaya ee waxa weeyaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa wixii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen, waana Ilaahay mahadi. Maantana waxa weeyaan uu ka midho dhaliyey, waana ta maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mar labaad teeramkiisa dastuuriga ah ay cod aqlabiyad ah sidai markii hore ugu waxa gelbiyeen, maantana mid la mid ah waxa weeyaan ay ku gelbin doonaan. Waayo dalkan Somaliland tadxiyo badan baa loo soo maray. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay abaaliyaan oo ay kursiga dalka ugu sarreeya ku gelbiyaan kolba cidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka ah. Isagoo shacaba, isaga oo waxa weeyaan qof ah ayuu duurka u galay in ummaddani maanta sharifka ay leedahay ay yeelato, ummaddani maanta qarannimada ay leedahay ay haysato. Taas ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan madaxweyne ugu doortay 2017-kii. Maantana isagoo taladii dalkan iyo dadkani ku aamineen haya, uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan ictiraaf u keena. Waana waxyaalaadka waaweyn ee maanta Somaliland ay waxa weeyaan aanay marnaba ka hibitayn karin, waxa weeyaan hogaanka adag ee ay dalkan u doorteen. Maxaa la gudboon shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon kow, mahadnaqa Eebe. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waar igu shukriya markaan inin nicmeeyo, haddaad se iga kufridaan cadaabkaygu waa mid daran weeyi. Marka u horeysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u istaagaynaa iyo qarannimadeenna inaynu soo dhaweyno, inaynu taageerno, inaynu waxa weye isku tahniyadayno, inagoo ilaalinayna isla mar ahaantaasina cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Waxyaalaadka uu mararkan oo kale ku foogan yahay, ku hamiyo, ka digtoon inaad taana aada samaysaan, midnimadiinana aad waxa weeye sidaa ay u xoogeysan tahay ee maanta qaranka Somaliland waxa uu halkaa kusoo gaadho waa midnimadiina, midnimadiina aada ilaashataan. Taana waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana iniigu filan in qarankani aanu socon sida loogu fikirayo. Xalay ilaa saaka magaalada Muqdisho lagama seexan, hadday tahay kuwa maamul sheeganaya iyo hadday tahay shacabba. Waxa mideeyey waa qaran Somaliland la idhaha inaanu jirin baa mideeyey, iyagood og tihiin sida maanta waxa weeyaan number 4 aanu Xasan Sheekh gaari karin, isla mar ahaantaasina hudheelada loogu ilaalinayo ee waxa weeyaan mas-uuliyiintooda, inay haddana ku fikiraan in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu qaran helin, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland nolol helin. Laakiin waxaan leenahay, Ilaahay ayaa suurtogeliyey inaanu qaran noqono, Ilaahay ayaa noo suurtogeliyey inaanu dowlad noqono, Ilaahay ayaa noo suurtogeliyey inaanu qarannimadeedii aan luminay aan la soo noqono. Cadaawadiinuna waa midnimadayada, cadaawadiinuna waa ta Ilaahay mar walba shacbigan uu ku garab siiyo, waayo bini aadam bini aadam waxba uma hayo. Afkiina hagaajista, adinkiina hagaajista. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaran Somaliland la idhaa oo uu lumiyo la soo noqday, dowlad uu ka mid ahaa oo uu ka baxay ma jirto. Madax banaanidayda aanu lumino aanu la soo noqonay, waana Ilaahay fadligii Ilaahayna garisiiyey inaanu la soo noqono, waana Ilaahay fadligii Ilaahna garisiiyey inaanu dantayada maanta garanno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, waxa iniigu filan cadaawad waxay ilaa xalay ilaa saaka ay ku fikirayeen. Waxaan runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ku shaqada leh aan xasuusinaya, waxaa jirta cadow warbaahineed oo dalkan gudihiisa Somaliland lagu samaystay oo lagu shaqaysto. Warbaahin ma wada aha, laakiin waa ashkhaas. Ashkhaastaasina waa ta xalay markiiba microphone la sare kacday ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxayna qabin inay ka sameeyaan damacday qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Ra'yi dadka lagama weydiiyo, waana dembi dastuuriya ninka ku hamiya inuu shacbigan qarannimadooda iyo khayrka usoo kordhay inuu ra'yi ka weydiiyo aan ahayn waanu soo dhawaynaynaa ama uu ka sameeyo, waa dembi dastuuriya. Hay-adaha awoodda ulana waxaanu usoo jeedinaynaa inay dadka ilgaarana u yeeshaan, tallaabada ku habboonna ay ka qaadaan. Qarannimada Somaliland su-aal layskama weydiiyo. Qarannimada Somaliland su-aal cid laga weydiin karaaye ma jirto. Ra'yiga axsaabta, ra'yiga dimuqraadiyadda ayaa layska weydiiyaa, waxa way aaraada dadku ku kala gedisan yihiin, waana qodob dastuuriya. Laakiin qarannimada Somaliland iyo inuu dalkani jiro iyo in dalkan in la ictiraafo cid wax laga weydiinaya ma jirto, waana dembi dastuuriya oo dastuurka laga galay dalka. Cidda ku fikirta isku dayda inay dooda ka samaysana, iyadoona ognahay cidda ku daba jirta iyo cidday u shaqeeyaanna, hay-adaha awoodda ule ayaa tallaabo ka qaadaya. Cadow dalkan intii dhibaato ku filayd ee lasoo gaadhsiin karaya waa lasoo gaadhsiiye, ama ku dibadda ka jooga ha soo gaadhsiiyo, ama ku dibadda ka jooga ku halkan jooga ha usoo mariye. Maanta nin dambe oo Somaliland dhibaato sii gaadhsiiyo halkan inuu aayar socsocdo laga ogolaanayahay, adeer, ma jirayso. Ka edebsada, qarannimadiina difaaca. Haddaydaan difaaci karayn oonad erey ku darsan karayna, ummadaada naxliga kala teg oo ka daa waxaad ku faafinaysiin. Guul baan lahay Somaliland, Somaliland hambalyo, waana Ilaahay fadligii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Huriye Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.